Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda qorshaynta Sacad Xaaji Cali Shire, guddoomiyaha baanka, guddoomiye ku-xigeenka guddida xawaaladaha, ururka guddida xawaaladaha ka howlgala dalka Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa in muddo abaa socotay oo habeen iyo maalin la waday sidii shilinka Somaliland qiimihiisa kor loogu qaadi lahaa. Shilinka Somaliland waxaynu wada ognahay inuu yahay lacagta sharciga ah ee ay tahay inuu dalkani ku shaqeeyo. In yar oo xog ah haddaan idinka siiyo daatiin xawaaladaha, waxaa in muddo aba ka socotay xafiiska guddoomiyaha baanka iyo xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda shirar isdaba joog ah oo ah sidii shilinka Somaliland kor loogu qaadi lahaa qiimihiisa. Waxaa lama huraan ah inuu noqdo shilinka Somaliland ka sarreeya ee wax walba ka sarreeya, lacag kasta ka sarreeya. Sababtu waxa weeye, dowladdu waxay ururisaa cashuur. Cashuurta ay ururiso waxay ku bixisaa mushaharka ayaa u badan iyo nabadgelyada. Haddii uu shilinkii qiimo yeelan waayo oo uu shaqaalihii dowladda iyo ciidamada uu u goyn waayo intii loogu talagalay, waxaa dhacaysa mushkilad. Miisaaniyadda qaranku waxay ku salaysan tahay halkii doolar 6,000 oo shilin. Hadafka aanu leenahay iyo ujeeddada aanu leenahay ee habeen iyo maalin loo soo jeedaa waxa weeye in horta marka u horraysa halkaa la gaadhsiiyo. Ta maanta halkan loo joogaa waxa weeyaan in qaybtii idinkaga soo aaday, dad fara badan baa lala kulmay, ganacsataa lala kulmay, wasaaradda waxbarashada lala kulmay, in qaybtii idinkaga soo aaday aynu halkan maanta ummadda uga sheegno inay fulayso. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha guddida ururka xawaaladaha oo mar walba isa soo xilqaamayey oo noogu imanayey baanka dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka qorshaynta qaranka oo xil weyn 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 isa saaray habeen iyo maalin, oo aanu annaka oo ah ciddii lahayd shilinka inay qiimo u jarto la shaqaynayay. Dhammaan waynu wada leenahay, laakiin waxaa si gaara ugu xilsaaran baanka. Xeerka baanka dhexe ee Somaliland wuxuu sheegayaa inuu sharci yahay shilinka Somaliland. Wuxuu sheegayaa oo waajibaadkiisa koowaad ka mid ah inuu qiimo u yeelo oo uu joogteeyo sicirka gudaha ee shilinka Somaliland. Taas waxay ku imanaysaa in waxaa kaloo xeerku sheegaya in lacagta qalaad ay tahay inay ku xarooto baanka Somaliland si uu ugu ilaaliyo qiimaha shilinka Somaliland. Iyadoo waxaasoo dhami jiraan, waxaa baanku door biday oo ay dowladdu door biday inay tala idin tala geliso oo had iyo jeer la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo la isla eego. Wax badan baynu isla garannay. Maanta waxaa halkan aanu u fadhinaa inaynu ummadda u sheegno in shilinka Somaliland aynu socodsiinno oo xawaaladu qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka rajaynayaa inaynu sii joogtayno shirarkeenna iyo go'aamadeenna oo aynu fulinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xawaaladaha oo dhan, bahda saxaafadda, waan idin salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaynu iskugu nimid, waxaynu iminka isku sheegayna maaha, khaasatan bahdan xawaaladaha iminka maynaan bilaabin. Innakana waxaa inaga dhexeeya baan ahaan iyo marka laga yimaado ta guud baanka dhexe iyo xawaaladaha, waxa weeye waa suuqa maaliyadda, suuq maaliyadaha haddaad maqasheena waddanka, labadaa baan ee iyaguna dee xawaaladihiina ku jira iyo bangiga dhexe iyo xawaaladaha weeye suuqa maaliyaddu. Halka sicirka laga kantaroolo ama suuqa gooyaana waa suuqaasoo exchange marketkiina uu ku jira weeye. Innaka ayaa waajibka ugu horreeya inaga saaran yahay shilinka inaynu support garayno. Supportkiinnii baa loo baahan yahay. Hawshan maanta ina kumaynaan bilaabin, mudday inoo socotay ilaa sanadkii hore, sanadka bilowgiisii ama December, markii aan qayb xawaaladaha ka mida iyo qayb baanka dhexe ka mida aynu Nairobi tagnay World Banka, markaynu ka soo noqonnay shirkaynu bilaabnay iyo waxaynu ku bilaabnay oo ahaa waar 30% ka dhigno, tii oo aan la soo gaadhinba hawshan weyn. Horta arrintu waa arrin hore inoo soo hore aynuu bilowday weeye. Marmar inaan anigu si adag oo gaar u hadlayaad moodaa, laakiin waxaan daba socdaa waxa weeye arrinta inagu daba dheeraatay ee kolba heer soo marisay. Maanta heerkii way soo dhaaftay. Wasiiradii qaranka ay nala fadhiyaan, baankii way dhaaftay, arrin qaran bay noqotay. Shilinkiibaa qaybiyo ayuuta yidhi, dadkii danyartii buu beerka ku dhuftay. Waxa weeyaan war qarannimadeennii iyo dadkeenna aynu u tudhnaynu leenahay. Halkay ka bilaabaysa waa halkan. Wacyigelintu wax weyn maaha, way bilaabantay already, amaraa la soo bixiyey, intaa dadku way dhegaysanayaan. Mid mid meelaha ka idhaa waxbaa la iska yidhi iyo sheekadaasi ha dhegaysanin. Ummaddu way dhegaysanaysaa, TV-yada way kala socotaa, idaacadaha waa lagala socdaa. Si wanaagsan buu dadka u gaadhay in shilinkii kor in loo qaado ay tahay oo ay dowladdu ku daba joogto oo dabagal la samaynayo, oo wasiirka maaliyadda uu ballan qaaday in uu ciidamadiisa cashuuraha beriga ka shaqeeya uu mobilize gareeyo oo ay dabagalka sameeyaan oo ciddii sharcigaa ka hor timaada lasoo report gareeyo. Haddaba tiyoo aanan amar ahaanba ku dheeraanaynin, waxa weeye war waa arrin qarannimo ah, waxay taabanaysaa qarannimadeennii. War marka aad dollar state noqoto ee aanad soo daabacan karaynin lacagee xaggaa ay kaaga xidhanto, haddii aad dollar state aad ku wareegto, dollarizationku full kugu noqdo, gebigaagaba xorriyaddaadi meesha way ka baxday weeye, xor ma tihid. War shilinku waa astaantii qaranka aynu u dadaalaynu ka hadlanaa iminka. Markaa waxaynu isku diidannahay ma jiro. Timelinekii weeyi, timelinekana guddoomiyihii iyo yaa aada u sii caddayn doona, agaasimuhuna uu idiin sheegay. Laakiin waajibka qaranee ina saaran innakaa ugu horreyna haddaynu baanka iyo xawaaladihii nahay oo suuqii maaliyadeed ee waddanka ayaynu nahay. Markaa in qof waliba waajibkiisana garto, aynu danta ummaddeenna iyo iminka Cabdilaahi baa carabka ku dhuftee, miisaaniyaddii qaranku shilin bay ku salaysan tahay. 40% hadday hoos u dhacdo, wixii dhaqaalo loogu talagalay, wixii kaga soo hagaagaya mushahaaro, wixii ciidamo, wixii oo dham 40% bay hoos u dhacayaan. Dee waa kaarisa inagu soo socotaa, taa aan ka hortagna weeye. Ogaadana haddii ay wax dhacaan, bale Ilaahay inaguma keenee, dee waxaba ciddii wax haysataaba laga yaabaa inay waaba ahlan wasahlan, raalli ahaada. Markaa waxaan idinku boorinayaa war inaan hawshaa qaran inaynu guntiga dhiisha iska dhigo. Halka wacyigelintuna ka bilaabmaysana waa xawaaladda. Qofku markuu kuu yimaado, dee horta waa tira intaasaad leedahay ha odhanin, laakiin wax u sheeg oo waxaad leedahay sidaa weeye, sababtuna waa sidaa, wixii kale laguu soo qorayna farta ugu fiiqee kaa dambeeyo, oo amarkuna halkaasuu ka yimid. Sidaa iyo dee shaqo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan aynu ku bilowno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Iyo dhammaan shaqaalaha bangigaba waan salaamayaa, xawaaladaha iyo bahda saxaafadda meesha isugu timid, dhammaantood waa salaamantihiin. Anigu kolley haddaanu nahay ururka xawaaladaha, waxay ku jirto danta qaranka iyo danta ummaddu. Waxa weeye waanu ka shaqaynaynaa, waananu waafaqsanay, waananu taageeraynaa sidii looga shaqaysiin lahaa shilinka Somaliland. Waxa weeye shilinka Somaliland waa shilinkeenii, inagu doolarka ma lihin, laakiin halkan Somaliland baa la idhaha, Somalilandna shilinkeeda ayay leedahay. Dadku hadday isticmaalaan oo shilinkooda qaataan oo shilinkooda ku intifaacsadaan oo shilinkooda, maxaan ku dhahdaayay, qiimo u yeelaan, kolley qiimo u yeelanaya. Waxaan odhan lahaa marka dowladduna dee dadka iyo, maxaan ku dhahdaayay, dalkaba iyada mas-uulka ah. Tallaabada ugu horeysa ee ay, maxaan ku dhahdaay, waa inay dowladdu qaado. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo, maxaan ku dhahdaay, ay dowladda lafteedu dee ay doolarku qaadaa jira. Marka waxaan odhan lahay dowladda lafteedu waa in aanay shilinka ay dowladda lafteedu wixii cashuureen bixinayno, wixii payroll bixinayno, wixii liisanaynu bixinayno, dee in laanna lagaga qaado, waayo laanka ayaynu leenahay, doolar ma lihine, ayaanu lafteedu codsanaynaa oo kolley wasiiradiina way fadhiyaan.
Shilinka socodsiintiisuna maadaamuu dadku isticmaalayaan oo meel walba laga isticmaalayo, kii bakhaarka iyo kii iskuulka iyo kii maxaan ku dhahdaye leyrkuba ay qaadanayaan, oo maxaan ku dhahdaye shilinka la socodsiintiisa iyo maxaan ku dhahdaa isticmaalkiisu uu yahay sidii loogu talagalay oo dalka uga dhex soconayo. Waxaan u malaynayaa dee xawaaladuhu ammaan baanu anagu bixinaa, ammaanana loo soo dhiibay baanu dhiibnaa. Maxaan ku dhahaa doolarkiina loo soo dhiibay mar haddaanu suuqii ku isticmaalayn oo uu isticmaalayo laantiisi, waxa weeyaan waan anaguna wax alla wixii aanu dooraynu ku leenahay waanu ka qaadanaynaa. Intii ay dowladduna tiraahdo ku bixiya laanna waanu ku bixinaynaa. Intii maxaan ku dhahdaa la yidhahdo doolar ku siino, doolar baan ku siinaynaa. Wixii la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa siyaasadda qaranku maxaan ku dhahdaa lagu hirgelinayo, dhammaan haddaanu nahay ururka xawaaladaha waanu fulinaynaa waajibkana saaran, waanu ka qayb qaadanaynaa maxaan ku idhahdaa socodsiinta shilinka Somaliland. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dowladda iyo ururka xawaaladaha iyo bangiga iyo maxaan ku dhahdaayey dhammaan hay'adaha ka shaqeeya maxaan ku dhahdaa serviceka qabta maxaan ku dhahdaa dhinaca finance-ka waxay isku garteen bisha soo socota 15-keeda in la dhaqangeliyo waxaan maanta lagu heshiinayo ee maanta aanu ka wada hadlayno, intaana in miidiyaha la geliyo oo dadkoo dhan ay ogaadaan oo dadkoo dhan maxaan ku dhahdaay ay la socdaan oo la wacyigeliyo, maxaan ku dhahdaa dooda laga furo maxaan ku dhahdaa sidii aynu shilinkeenna aynu u meel marin lahayn ay uu leeyahay qarankani. Markaa bisha 15-keeda, bishaasoo bisha lixaad 15-keeda ayay dhaqangelinteedu insha Allahu tacaala ay noo bilaabmaysaa haddii Alla idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka qorsheynta qaranka, guddoomiyaha baanka dhexe, guddoomiye ku-xigeenka baanka dhexe, agaasimaha guuda baanka dhexe, guddoomiye ku-xigeenka ururka xawaaladaha iyo dhammaan xubnaha ururka xawaaladaha ee shirkan maanta ka soo qaybgalaya waa salaamaya. Salaantaydii kolley waxaa kusoo biiray wasiiru dowlaha maaliyadda, isagana aan aad u salaamayo. Wasiirka ganacsiga aan aad u salaamayo. Waad shari doontaa. Kolley waa muuqataa in baahi qaran loo qabo in lacagta dalku ay dee dalka ka shaqayso, ka hirgasho. Runtii de caqabado jiray uun baanaynu hortaagnaaye, horeba oo loogu baahnaa inay lacagtu dalka ka hirgasho, maanta looma baahnin. Taniyo maalintii lasoo sameeyey way ahayd inay hirgasho, laakiin duruufihii jiray awgood ayuunbaa hortaagnaa socodsiinta lacagta. Aan Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddeerto wixii ka dambeeya inaynu ku guulaysano in lacagtu ay socoto oo dalka wada gaadho oo dadku wada isticmaalo, waayo waa astaamaha qaranka ayay ka mid tahay lacagtu. Dal lacagtiisii aan lagu isticmaalayn macnihiisu waxa weeyaan qarannimadiisii waxbaa kolley naaqus baa ku yara jira. Markaa naaquska in meesha laga saaro oo dowlad iyo shicibba la iska kaashado, runtii waa arrin aanu aad iyo aad u soo dhaweynayno. Waa arrin qof kastoo muwaadini ah ay tahay inuu aad iyo aad u soo dhaweeyo. Runtii lacagaha xawaaladaha ku yimaada waa isla garanayna, dee dibaddaa laga soo diraa, waana rukun weyn bay ka yihiin xasiloonnida dhaqaalaha dalku ku fadhiyo iyo xasiloonnida nabadgelyada lafteedaba. Waa arkaynaa baalkii doolarka la odhan jiray qiimihiisii maalin maalinta ka dambayso kor buu sii socdaa. Taasi waxay khatar badan ku keentay oo aynu wada arkaynaa maciishadii iyo noloshii dadka, gaar ahaan dadka dakhligoodu yahay shilinka Somaliland ee aan dakhligoodu ahayn doolarka. Miduu dakhligiisu doolar yahay iyo miduu dakhligiisu Soomaali yahay, labadaba waa qurux badan tahay in shilinka Somaliland ay isticmaalaan. Annaga ka shirkad ahaan waxba kama duwanin shirkadaha kale ee ganacsatada dalka joogta, waxba kama duwanin dadweynaha kale ee shicibka ee dalka jooga. Wixii awaamir dowladeeda soo baxa iyo baahida qarane la qabo, labadaba diyaar waxaanu inaanu ka qayb qaadanno, soo dhaweyno, siday tahay inaanu fulino insha Allahu tacaala. Wixii caqabada jira ee u baahan in la xalliyo, waxaanu ku boorinaa dowladdu inay xuluul muhiima runtii u keento. Waa garan karnaa mudda lacagta la soo isticmaalayay, waqti dheer bay soo socotay. Problemku markuu sidaasoo kaleeto muddadiisa uu soo jira ay dheer tahay, way adag tahay in si fudud looga tallaabsadaa oo xal loo gaadhaa. Waxayse u baahan tahay In maskax badan iyo caqli badan iyo dadaal badan iyo cilmi badan oo laysu keeno lagaga gudbi karo. Xalka maanta la keenay ee ah 30% ugu yaraan in xawaaladuhu ay lacagtu ay macaamiisha siinayaan ku bixiyaan dollar, waxaan filayaa waa la isla wada qaatay malaha guud ahaan, waana la soo dhaweeyey. Laakiin kolleyba ma caqabada beenayso. Idinka laftiina dowladda laf guddoomiyaha baanka dhexe uu sheegaya haddeerto in xataa loo samayn doono dadyowga lacagta meesha ka qaadanaya xawaaladaha wixii ammaan darree la soo kulmaa in loo sameeyo ciidan ammaankooda ilaaliya, lacagtooda safetygooda runtii dhowra. Markaas waxyaabaha caqabadaha caynkaasoo kaleeto imanaya, waxaanu aaminsanahay kolley weliba hay'adaha dowladda ay khusaysaa dee inay u diyaargaroobaan oo feejignaanteeda yeeshaan, oo aan dee la yaacyaacin marka wax dhacaane ay indhaha ku hayaan, oo weliba baanka dhexe isagaa dhammaan waxaasoo dhan isku xidhaya ee uu noqdo coordinationka ugu fiican ee hay'adaha dowladda ciddii arrintan kala shaqaynaysa iyo isaga xafiisyadiisa laftiisuba ay heegan u ahaadaan wixii problem ee ka soo baxa in deg deg xal looga helo. Waayo haddii ay noqoto problemka ka soo baxa in hore deg deg xal loogu heli waayo, waxaa laga yaabaa arrintaasi inay keento niyad jab. Mashruucan iyadoo runtii Zaad Services ay ku dhiirigelinaysa dadka in shilinka Somaliland la isticmaali karo, oo caqabadaha hortaagan ay ka mid ahayd in culays dadku ka dareemayay qaadashada shilinka Somaliland, haatan wixii ka dambeeyana arrintaasi u fududaan doonto laga bilaabo bisha 1da Juun, oo ay dadku ku qaadan karayaan shilinkooda Somaliland Zaad Services walletska ama akoonkooda Zaad Serviceska insha Allah. Marka taa lafteeduna kolley waa tallaabo aad wax uga tari doonta ama aada u dhiirigelinaysa in dalka aada looga isticmaalo Somaliland shilinka. Taa lafteeda waxaan is leeyahay waa tallaabo aada u muhiima oo ay tahay in bulshada lafteedu ay ku riyaaqda insha Allah. Aad baan idin salaamaya.
Ganacsiga, guddoomiyaha baanka, guddoomiye ku-xigeenka, agaasimaha baanka iyo dhammaanba xawaaladaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay in qaybihii lacagta ka shaqaynayay aanu maanta halkan ku wada kulanno, intay ka tira leegyihiinba iyo ganacsigiiba in la is arko, la iswaraystaana runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Waxyaabaha had iyo goor inflationku markuu kaco in intan isu timaado tashato waa wax muhiim ama waajib had iyo goor weeye. Marka lacagteenu kacdo ama inflation dhaco, qof kasta horta waajib ku weeye inuu qaybtiisa ka qaato lacag ka shaqeeya. Qaybteeda xawaaladaha iyo sarifkuba runtii inaanu baanka iyo maaliyadda iyo ganacsiga intaba kala shaqayno, inaanu lacagta wixii waajibkayga annaga nagaga soo beegan inaanu kala shaqayno waa mid annagana nagu waajiba weeyaan. Waa national issue aan qofna laga lahayn, waxaana loo baahan yahay in wixii lagu tashado sideeda loo fuliyo ayaa loo baahan yahay. Runtii amarka uu guddoomiyuhu soo jeediyey baanku ama dowladda ka soo baxay ee national issue-ga xawaaladaha haddaanu nahay waanu qaadanay, baankayga waa ku soo shiray, waa fulinaynaa haddana naftu waa in haddii Alla idmo. Waxyaabaha naga dhiman ama aanu u baahanay inaanu isla sii dhaadhaadno isagana de waanu isla dhammaystirana haddii Alla idmo. Xawaaladuhu run ahaantii dee lacag aad u tiro badan ba ay bixiyaan. Lacagtaa cidda soo dirtaa waa qurbajoog. Qurbajoogga waxaan filayaa inay dee daawanayaan ama dee inay dhegaysanayaanba. Waxaan u sheegayaa haddii qofka ay lacagta u soo dirayaan uu biilku ku fillaan waayo oo inflation dhaco, inay lacagtu iyagana ku kordhiso, oo qofkii biilkii yara ay u soo dirayeen uu noqonayo in biil la soo kordhiyo kale, oo intii uu soo diri jiray uu in kale ku daro. Haddaan lacagtan hareeraha la iska taagin oo qofka qaadanaya aan qurbajooggii dabadda u soo diraya raalli ku noqon waxa la siinayo, oo lacagta uu yacni qofka iyo national issue baa nagu soo kordhay aanu qayb ka noqon qurbajooggu, oo qofkiisa macmiilka annaga lacagta aanu siinayno aanu u sheegin, wuxuu noqonayaa inuu lacag ku kordhiyo biilkii uu soo dirayay. Marka xawaalad ahaan waxaanu leenahay qurbajooggu annagu ammaanaha ayaanu ahayn, doolar baad soo diratay, qofkaadu doolar buu nagu lahaa, laakiin national issue baa yimi, doolarkii aad u soo diraysiina sida annagu annaga magaaladii joogno waxba uma jarayo, waad soo kordhinaysaa haddii aan garanaysaa aanad qofkaagii u sheegin oo aanad odhan inuu lacagtii qaabka lagu celinayo dowladdu soo dhigtay ee nidaamka ay soo dhigtay aynaan raacin, qofkii biilkii waxba uma jarayo lacagtii aad soo diraysa. Markaa qurbajoogga iyo macmiilka lacagta qaadanayaba waxaan odhan lahaa annagu ammaanaha ayaanu nahay in la ixtiraamo Magaranaysaa awaamirta ay dowladdu soo dejisay. Baanka iyo maaliyadda iyagana tala aan soo jeedinaya waxaa weeye, waxaa bixisaan lacag aad u tiro badan oo mushaharooyin ku baxa, ilaa 44 billion baa kusii daysaan suuqa bishiiba. Lacagta aad sii daysaan dee mar walba way koraysaa, way kusii kordhaysaa suuqii haddaan laga daba tegin oo doolar laga dabageeyo. Waxa fiican wixii doolar la hayo in laga dabageeyo oo lacagta bilyoniska ah ee mushaharooyinka loo qaatay suuqii dib looga soo saaro ayay lacagtu ku noqonaysaa. Iminka waxaan filayaa inay formuladii ugu fiicnayd hadda ay moodo inay muuqatay. Annagu 30% markaanu suuqa ka soo qaadno, idinkuna waa inaad dhinaca kale kaga jirtaan. Sidaas bay lacagtii qiimo ku yeelanaysaa, sidaas bay ku soo degaysaa. Baanku waa inaanu lacagta bixin oo aanu xawaaladaha siin, ee waa in lacagta laga soo qaadaa suuqa. Suuqa marka lacagta laga soo qaado ee idinkuna haddana aad suuqii gashaan ee ka soo qaadaan, lacagtii Somaliland tahayd waxay ku yaraanaysaa suuqay ku yaraanaysaa. Markaasaa lacagtii hoos aynu dhigi karaynaa. Markaa lacagta mushaharooyinka ee faraha badan ee isdaba socda waa in ku talagal xagga dowladda ayuu jiraa ay suuqa kaga soo qaado doolarkii, instead annaguna aanu 30% ka mid ah aanu ka soo qaadayno. Sidaas baynu lacagta ku dejin karaynaa. Waxaanan qabaa inaynu bil gudaheed ku dejin karno haddii aynu iska garabsanno oo idinkuna dhinaca doolar ka gelisaan, annana aanu garanaysaa dadweynihii ka sarrifan lahaa suuqa aanu xawaaladda ku siino. Dhinaca lacagaha u yimaada xawaaladaha baankaanu isla eegi doonaa, waayo sababtoo lacagaha qaar baa aada u waaweyn oo guryo lagu dhisayaa oo dee isha qule waxay nooga imanaya oo halkaa taa baankaanu isla farsamayn doonaa insha Allahu tacaala, aanu dib isula eegi doonaa haddii Alla idmo. Waayo lacagta 100,000 ee lasoo diray 30% dee waa dee qofku baabuur waynu soo kaxaystaa. Marka halkaasoo kale dib baanu isula eegi doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin issuega inaanu 30% qaadanay iyada taa wax yani waa wax jira oo magaranaysaa aynu isla qaadanay wey. 30% baan ujeedaa, 30% ha. Marka waxaan anigu leeyahay dhammaan xawaaladaha iyo dowladdaba, maaliyadda iyo magaranaysaa baankuba, inaynu suuqa si toosa uga wada shaqayno oo wixii idinkuna mushaharooyin aad gelisaan aad soo celisaan, annaguna aanu arrintaa si wanaagsan uga shaqayno. Midhka ugu weynina waxa weeyaan intan iminka aan qurba joogga u sheegayey ee lacagta dibadda ka soo diraya waa inaad miidiyaha gelisaan oo baanku waa inuu miidiyaha geliyo ugu yaraan 15 cisho si ay dadkii qurba joogga lacagta soo dirayay dee u ogaadaan ama ay noola wadaagaan problemka taagan ama national issuega taagan ay noola wadaagaan. Waxay u baahan tahay saxaafad fara badan, media dadkii lagaga dhaadhiciyo, joornaalada lagu qoro, aada iyo aada loo sii daayo, weliba xilliga wararka dabadiisa ee ma garanaysaa inay dowladdu ay ka hadasho oo ay ma garanaysaa media si fiican loo geliyo ayaynu lacagtaa kusoo dejin karaynaa oo dadkeenna mid daba jooga iyo mid guda joogaba ay arrinta isla qaataan. Arrinta mediahu arrin hawl yar maaha. Waa in qofkii lacagta soo dirayay uu og yahay mushkiladda meesha ka taagan ama issuega taagan. Markaynu ka dhaadhicino mediaha ka daawado, qof kastaa hadal iman maayo, waayo sababtoo ah intii aan arrinkan iman haddaanu qof Somaliland ku siino in yar, waxay odhan jireen qofkaygii Somaliland baa la siiyey. Maanta taas waa inay meesha ka baxdo. Dhammaan qurba jooggana waa u sheegaynaa waxa intadoo dhan isukaayo keenay, xawaaladaha isu keenay, intana wasiir isu keenay, waa national issue. Idinkana la rabo maadaama aa waddanka soo dhisayseen, aada iyo aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin in 24-kaa sannadoodba lacagtii aad soo diraysaan aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan iminkana idiin soo jeedinaynaa in issuegaa yimi aynu.